Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii walaalkeen, ninkii garyaqaan ahaa, waxaan ogeyn in la xiray dhammaadkii bishii shanaad ee May ee sanadkan oo gobolka Minnesota laga qabtay. Arrintii qabqabashada dadka sharci daradana ay saameyn ku yeelatay. Waxaa la soo daayay dhowaan oo si damaanad ah lagu soo daayey, laakiin kiiskiisa maxkamadda weli waa uu socday. Haddaba maanta oo bisha sagaalaad ayaa garsoore maxkamad immigration uu go'aan ka gaaray kiiska walaalkeen garyaqaan, waxaana go'aanka garsooraha uu ahaa in oo lagu amray in waddanka laga masaafuriyo oo removal ah ayaa go'aan garsooraha immigrationka ee maxkamadda uu go'aankaasi ku gaaray. Maxkamaddan waxay ku tiilay magaalada Fort Snelling ee gobolka Minnesota. Sida aad qaybta kore ka aragtaanna waxaa ku qoran "There is no future hearing of this case", macnaha kiiskan ma jirto in dib mar dambe loo dhegaysanayo, oo go'aankii kama dambaysta ahaa ayaa soo baxay. Go'aankuna waxa uu noqday in garyaqaan waddanka laga masaafuriyo. Waxaan ognahay qofku inta badan maamulka Trump hadda ilaa iyo markii uu xilka la wareegay dadka ay qabtaan sharciyo kala duwan ayay la tiigsanayeen, laakiin sida sharciga waxay tahay qofka marka la qabto in garsoore maxkamad immigration la horgeeyo, markaasi kadib qofka qareenkiisa uu caddeeyo sababta ninkan ama qofkan aan waddanka looga masaafurin karin. Sabab cad haddii uu sheegi waayo, markaasi kadib garsooruhu waxa uu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo qofkan waa in waddanka laga masaafuriya. Laakiin wax macquul ah oo waddanka uu ku joogi karo, waddankiisiina aan loogu celin karin haddii uu sheego qareenka u doodaya qofkan, markaasi kadib waxaa laga yaabaa in humanitarian amaba protection kale la siiyo qofkaasi. Marka sida muuqata, garsooraha qareenka u doodaya walaalkeen garyaqaan ma uusan muujin wax caddayn ah oo qofkan waddanka Maraykanka uu ku sii joogi karo oo aan waddankiisii loogu celin karin. Sida muuqata marka go'aankan maanta ayuu soo baxay, go'aankan garsooraha maxkamadda immigrationka, sida aad aragtaan 8-da Sebtembar oo maanta ah, waana go'aankii kama dambaysta ahaa. Waxaana qaybta kore go'aanka uga qoran in kiiskan aan mar dambe mustaqbalka dib loo dhagaysan doonin. Macnaha go'aan kama dambaysta laga gaaray waa in qofkan la masaafuriya, garyaqaan ha la masaafuriyo ayaa decisionka uu noqday. Maxkamad ku taalla Minnesota, sidaad aragtaan, oo Fort Snelling ku taalla ayaana go'aankan uu ka soo baxay. Marka wixii hadda ka dambeeya waxa uu sugaya waxay tahay xilliga waddanka laga masaafurinayo. Markaasi kadib qofku waxa uu dooran karaa in isagu uu si iskii ah isku masaafuriyo oo appkii CBP Home uu isticmaalo, kadibna dowladdu ay ticket u jarto, lacagtiisii 1000-ka doolar ahayd dowladdu u ballan qaadana ay siiso. Haddii kalena uu yidhaahdo diyaaraan ahay ee imasaafuriya oo markaasi laga masaafuriyo. Marka haddii garyaqaan uu doorto optionka ah, uu doorto optionka ah in isagu uu iskii isku masaafuriyo, mustaqbalka xitaa waa loo dacwoon karaa oo Maraykanku uu ku soo laaban karaa. Laakiin dowladdu haddii ay masaafuriso Maraykanka, qofkaasi mar dambe dib uguma soo laaban karo, sida madaxweyne Trumpna uu sheegay, wasiirka amniga gudaha Kristi Noemna ay sheegtay. Marka waxay tiri sababta qofku haddii uu iskii isku masaafuriyo, micnaheedu waxay tahay qofkaasi mustaqbalka waxa uu dib ugu soo laaban karaa Maraykanka qaab sharci ah oo waa loo dacwoon karaa ama viiso ku imaan karaa, sida ay noqotaba. Laakiin haddii annagu aan ku soo qabanno oo aan ku masaafurino Maraykanka, mar dambe kuma soo laaban kartid oo ciiddiisa cagaha sooma dhigaysid. Marka intaas ayaa soo kordhay oon rabay inaad ila socodsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantiin asxaabta.